Mar kale waxaa iyaduna noo suurta gashay inaanu la kulanno Cali Saadiq Mucalim Saadiq, oo runtii dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Toronto degan, ay aad iyo aad u yaqaanaan. Saadiq waxa uu ka mid yahay runtii maamulka kooxda Iftin iyo taageerayaasha aadka u gacan qabta kooxda Iftin. Saadiq oo adigu runtii wax yar isboortigaagii, maadaama runtii aad deganeed xaafad tuuladii isboortiga la oran jiray, isboortiga sida ugu soo barbaartay, ma taageeraad ahayd, ma runtii cayaar nin rajo kale isboortiga waagii waddanka aanu joognay ba ahayd? Dadka Soomaaliyeed runtii wax yar haddii aad arrintaasi aad ku baraarujin karayso.
Niyahow, aniga horta waa runtaa, tuulada isboortigaan ka imid Muqdisho oo Xamarjiid lagu magacaabi jiray, isboortibada u dhoweyd. Dadka isboortiga dheelana waa ahaa, dadka taageera ahaa. Dheesha waxaan dheeli jiray dheel oo professional ma dheeli jirin, xaafadaan u dheeli jiray oo kabtan aan u ahaa kooxda Laba Dhagax oo marka hore la dhihi jiray Iidle. Naadi ahaanna waxaan aad u jeclaa naadiga loo yaqaano Muqdisho ama dowladda hoose ama Minishibiyo ay u dheeli jireen niman Soomaaliya dadka ugu tabsanaa ay ka mid ahaayeen. Marka isboortiga Soomaaliya wallahi waan ka xumahay in ilaa hadda ilaa hore u socon, laakiin ilaa hadda maskaxdeyda ma ka baabi'in. Cayaar kasta oo Soomaaliya ka dhacdana waxaan ka sheekeyn karaa from daqiiqada koowaad ilaa daqiiqada ugu dambeysay iyo see u dhacday, ciyaartooyda see u kala dheeleen. Marka inta markaan imidna waxaan ka mid noqday taageerayaasha kooxda Iftin. Markii dambena ii soo maxday inaan ka soo ka mid noqdo maamulka ama guddiga kooxda Iftin. Maamulka Iftin oo kala qaybsan maamul la arko iyo kuwo oo sleeper cell ama maamul qarsoon. Marka maamulka qarsoon aan ku jiraa aniga.
Saadiq, wax yar runtii dib haddaan kugu celiyo cayaarihii Soomaaliya, adigu runtii shakhsi aad iyo aad runtii ugu dhuundaloola cayaaraha ayaad ahayd. Marka Soomaaliya runtii cayaar aad daawato oo kubadda cagta ah, cayaar ilaa hadda maskaxdaada ka go'i leedahay oo runtii aad aad u xasuusato ma jirtaa?
Niyow haa, cayaar aad u farxad badan iyo mid aad u naxdin badan labadaba. Tan farxadda badneed waxay dhex martay naadiga Muqdisho iyo Madbacada. Waxay dhacday June 30th 1985. Waxaana cayaartan 3-1 ku badiyey naadiga Muqdisho oo Axmed Cabaas laba gool u dhaliyey. Cayaarta ugu naxdin badneedna waxay dhacday sanadkii 86-dii. Waxay dhex martay Batroolka naadiga la dhaho naadiga Muqdisho. Cayaartaasoo Xasha Abshir oo duqa magaalada ah, gudoomiyaha naadiga Muqdishona ah, uu ku casuumay duqa madaxweynaha waddanka Maxamed Siyaad Barre oo dhahay: "Bal naadiga aan madaxda ka ahay horumarkii gaareen kaala soo eg." Nin la yidhahdo Mukhtaar Cuti oo markaas Batroolka la markateen uu xiran jiray. Cayaartaas wuxuu ka dhigay wacdar aad u wadan oo shan difaaca naadiga Muqdisho iyo goolhayi inta u gooyay goolka ka dheli Muqdisho aan marna laga badin horyaalkii dhan. Oo Siyaad Barre uu ku dhahay Xasan Abshir, Xabsi Abshir oo dhalinyaro dhallaanka ii amaanaysa maanta maxaa ku dhacay? Marka cayaartaas aniga naftikeyga maskaxdii waa ka go'i la'dahay, cayaar cajiib ay ahayd. Iyo cayaar kale oo dhex martay xulka qaranka Soomaaliya juniorka ay matalayeen naadiga Muqdisho, ay ku jireen saddex nin oo cayaartooy meelo kale ka yimid, sida Gureyga, Gurey ninka la Horseed u dheelin jiray iyo Baazi, Allah u naxariistay. Cayaartaasoo last game ay naga badiyeen Nigeria ee waddankeenna nooga badiyeen 1-0, halka eberkan anaga aan iska dhalin oo haddaan anaga badi lahayn cayaarihii Canada lagu qabanayo Calgary aan ka qayb geli lahayn oo juniorka adduunka. Ma ilooba marka saddexdaas cayaarood.
Saadiq, naadi ahaan waxaad tidhi waxaad taageero u ahayd naadigii Muqdisho. Haddana markii la fiiriyo shakhsi ahaan, cayaartooy ahaan, cayaartooygii baad kubadda cagta si gaara u taageeri jirtay markii aad fiiriso xirfadiisa sidaa u jeclaatay?
Wallahi waxaan aad u taageeri jiray cayaartooyga loo yaqaano Cumar Calisow Raage, oo xataa dhalinyarada Iftin xataa markaan banooniga cayaaraya iyagu wacaan Cumar Calisow, boosishigiisa camal aan ka cayaaro, oo ahaa nin Boondheere deganaa, aadna cayaarta u yaqaana, haddana ku nool Verona, Italy. Marka
Haye Saadiq, Cumar Cali Sow muxuu kaga duwanaa ciyaartooyda Soomaaliyeed ee kubadda cagta waqtigaa jiray?
Wuxuu kaga duwanaa hortore waa nin aad u sympathy badan oo cayaartooyda dhan uu la dheelaya aad u jeclaayeen, kabtanka kooxdana ah, cayaartooydana markii problem qabsado aad uga taageeri jiray, family dhaqaale lehna oo ka dhashay, marna Xasan Abshiri oo duqa magaalada ah uga dhamayn jiray, iyo hanaankiisa isboorti oo nin aad u degan ah, weligiisa xataa yellow cardka aan qaadan.
Saadiq oo runtii haddii aan magaaladan Toronto kooxdan Iftin sanadkan cayaarihii garoonka Easter China lagu qabanayay, abaabulkoodii iyo sidii runtii ay ugu sii diyaargaroobeen iyo sidii cayaarta ku dhammaatay iyo bal wax yar haddaa ka hadli karto.
Walaalow, horta naadiga Iftin intaanan macnaha meeshaan Iftin aan businesska aan ku lahayn Banaadir meel waxaan ku lahaa business, waa lay ammaani jiray, waana jeclaa ciyaartooda. Dhalinyaro waxay ahayn weligood cayaar fiican dheeli jiray, sida naadiga Minishibi camal. Minishibi koobabkooda waa yaraa, laakiin waxay ahayn ilaa hadda ciyaartooyda Soomaaliya laga sheekeeyay dhan Minishibi u dheeli jireen. Iftinna sidoo kale waay, haddaad fiiriso ciyaartooda waxaad dhahaysaa nimankan oo kale Soomaaliya may u wada dheelaan. Haddana xoogaa bad lucky waxa la dhaho, Waa iska jiraa iyo winning mentality waxa loo in laga dhiso naadiga Iftin ay u baahan yihiin. Laakiin cayaartooy ahaan, cayaartooy aad u cajiib badan waa banooniga ay dheelaan. Xataa Soomaali Week-ga hadda dhammaaday, semifinalka ay ku hareen, cayaarta semifinalkana dadkii daawada kolley way wada arkeen. Cayaar aad u cajiib badan ay ahayd, inkastoo guusha ay raacday kooxdii kale ka soo horjeeda ayaga Banaadir. Haddase waxay ahayd Iftin naadiga aad u cadcadaha oo banooni professional aad u qurux badan dheelaya. Anagoo Banaadirna aan underestimate aan ku samaynayn, laakiin waa laga ficnaa Banaadir cayaartaas.
Saadiq, kooxdan Iftin ilaa iyo intii adiga aad la kowsatay heerkii ugu sarreeyey ilaa intee bay soo gaareen cayaaraha?
Intaa aniga la joogay ilaa final ay soo gaareen, laakiin sanadkii aan inta Iftin imaan aan ka hor waxay qaadeen koob ay ku guuleysteen. Koobab kale oo munaasabada gooni ay ku guuleysteen waa jira oo ay matalayeen Soomaalida.
Saadiq, oo xiriirka ka dhexeeya cayaartooyda ilaa iyo maamulka sare ee Iftin bal ka warranba, iyo nimanka ganacsatada ah oo runtii taageero oo idinku aad ka mid tihiin, maamulka aad ku jirtiin, xiriir sidee ayaa idinka dhexeeya dhammaantiin?
Wallahi xiriir aad u wanaagsanaa naga dhexeeya, inkastoo aan anaga Soomaali nahay. Soomaaliya xorgaf waa iska jirtaa, mar walba dad wax iska tabanaya waa jirtaa. Hadda ka horaa waxaa dhacday nin Soomaali ahba wuxuu yidhi, "Waxaan baryaya Ilaahay." Nin kale Soomaaliya dhahay, "Nin Ilaahay haddaa baryaysid, wax kaa hor imaada ma weynayso Soomaaliya, wax dadka dhan qanciya ka barya." Markaasuu yidhi, "Ilaahu roobna sii." Ninaa soo booda ul u qaato, wuxuu dhahay, "Xayntii arigeed xalay iga dhumay raadkooda inaa waaya rabtaa." Roobka xataa qof uu dhibaya. Marka Soomaaliya haddaan nahay waa iska jijiidka waa iska jiraa, laakiin wax saas u ballaaran maaha. Adiga niman oo guddiga hore noogu jiri jiray, aad noo taageeri jiray sanadkan, oo magaalada tagsiila ambassador iyo ku leh, oo aan aad uga xunnahay sanadkan inay meel kale ka soo jeesteen, reason ay u maqan yihiin aan sheegin. Ayagana kulley hadda waanwaantooda iyo sida loo dejin lahaa waa la wadaa. Nimankaas oo aan carabka aan ku dhufa karin magacyadooda, laakiin adiga jijiidas waa iska jirtaa, meel walbayna Soomaaliya ka jirtaa, not only Iftin, every guddi haddaa aragto waa ku dhex jirtaa, laakiin wax weyn maaha, waxyaaba yar.
Haddana runtii dadka ganacsatada ah ee tagaasileyda ah waa dad aad u baahan tihiin oo runtii in maamulka ay ku soo noqdaan oo ay idinla joogaan, soo maha?
Haa, wallahi nin waxaa ku jira aad u cajiib badan, Soomaaliyana isboorti ka dheeli jiray, intana isboortiga magac weyn ku leh oo aan aad uga maarmin. Ninkaas oo aad magaalada taxi ambassador ku leh oo aadna dhaqaala dhankiisa nooga taageeri jiray, cayaartooy ahaanna macnaha cayaartooyda dhiirigeli jiray. Sanadkan 360 uu sameeyey, ilaa haddana waa la yaabanahay sababta uu sameeyey. Marka investigation yaraa ku socdo, la baaraya sababtuu ninkaas nooga jeestay. Marka investigationka oo dhammaado kadib aa macnaha judge garaynaa oo wixii aan ka qaba lahayn iyo saa ula macaamili lahayn aan arkayna. Laakiin ilaa hadda wuxuu nooga tegay malaha, ninkaas nin aan ka maaranan maahayn.
Saadiq, oo dadka qaarkiis codekaas 360 haddaa u jilcin karto.
360 waxaa la dhahaa macnaha wareegga shilinka soo wareegsan yahay camal, waa 360 degree waaye. 360 waxaa la dhahaa qofka asoo kuusoo jeeda hal markaa jeestay, marka wuxuu kaaga jeestay. Marka 360 taasaan ka wadaa.
Marka ninkaas ganacsadaha ah ee tagsiga iskale runtii kolleyba waxaan filayaa inuu halkan idinka daawan doono haddii ay wada hadashaan arrintiin ay dhammaan doonto.
Waxaan ka baryayaa ninkaas, ka rajaynaa, niyow aadaan kugu baahannahay, nin culusaa tahay, Soomaaliyana naadi aan jeclahay u dheeli jirta, xataa intan sporting magac weynaa ku leedahay, xataa sporting markii laga baxo Soomaalinimada magaca dhaxaa ku leedahay, kaama maarano, please come back.
Saadiq, cayaarihii toddobaadka Soomaalida ee dhammaaday bishan Julaay 13-keedii ka warran, siday kusoo dhammaadeen? Adigu sidee baad uga heshay?
Wallaahi waxaan uga helay si aad u wanaagsan, inkastoo labada cayaar ugu dambeysa aana qayb gelin, mid problem personal ah oo aniga iga qabsan dhankaas. Haddana daqiiqad kasta teleefonkan kala socday oo aan macnaha every second play to play, waxay Europeanka dhahaan, Europeanka cayaaraha markay dheelaan play to play wax la internet ka fiirsan kartaa daqiiqad kasta u socoto. Almost saas camal aan ula socday. Aadayn u xiiso badnaayeen cayaaraha, laakiin problem yaraa cayaaraha dhexdooda ka jiro, sida arrinta ariga hadda aan kaaga sheekeynaya, ninka roobka Ilaahay ka baryey. Waxaa jirta in cayaarihii macnaha adiga laba meel ay ku kala dheeleen, macnaha nimankii waxaa sameeyeen ay yihiin sida adag nimanka waddanka ah. Waana aad uga xumahay, waxaa aad uga xumahay nimankii la rabay dadki inay hogaamiyaan inay maanta ayaga isku imaalayeen, miis wada fadhiisan la'ayeen. Haddaad weydiisa nin walbana wuxuu tabanayo wax weyn aan ahayn. Markii la kala baxa nin walba problem gooni ah oo iskiis u qabsado. Marka Ilaahay horta ha soo hanuuniyo Soomaali meel kasta oo Ilahay isku soo hanuuniyo, especially nimanka isboortiga aan jeclahay. Isboortiga waxaan jeclaan lahaa inay isku tagaan, maxaa isku haysanaa isweydiiyaan, no ma iskaga jawaabi karaan xataa. Marka waxaan dhihi lahaa zeer aadi waddanka aheedeen, nimanka isboortiga waddanka aan daawo jirna taageera oo aheedeen. Maanta waxaa foolxumo ah in laba goroon inta kala karaysataan, xataa sometimes jeebkiina lacaga aa uga dartaan, wax aad u foolxun waaye. Marka waxaa idinku gubaabinaya, haddaa maqlaysaan nin Soomaaliya taageer weyn ah naadiga Mirshibiyo, please isku taga, Ilaahay ka cabsada, laba laba ragca tukada.
Ilaahay inuu isku kiiduwo oo raacaan si qalbi ah, intaanu tukan jirin xataa oo salaada ku jirin aad tukadaan, in hal isboorti hal meel lagu qabto waa ka qurxanaanaysaan, waana ka faa'iida banaanaa. Qarashna jeebkiina ma ka baxayo, qarashka meesha laga helaa isboort ku dambeeri kartiin. Anigana ganacsada waxaan ahay hiil yahow idin garab taagan, wixii dhaqaalaha haysta xataa waa idin gelinaya. Marka Ilahay idin soo hanuuniya, adinkana dadaala.